Islaamnimadu fiican iga daba qaada horta. Shiribkaa idin barayaa maante.
Tallaabo kastoo ii doorqaado guul ayay u tahay reer SSC.
In badan baanu annagu reer Saxaaqnimo ku dagaalanay. Maanta waxay yidhaaheen Irir Samaale iyo Diro isku duubanba.
Ma qiyaasi kartaa mase qiimayn kartaa ereygaas muhiimadda uu leeyahay Soomaali weyn?
Laba xaboo degdega rid.
Dadkii ay ka dagaalamayeen calankoodii ayaa maanta Hargeysa ku babanaya oo ay weliba soo dhoweynayaan. Muhiimaduna waa inay tahay Somaliland gobol ka mid ah Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada waa barnaamijkeenii maanta iyo maxaa cusub. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Guul iyo gobonnimo. Tallaabo kastoo ii doorqaado guul ayay u tahay reer SSC. Maanta waxaad wada arkayseen ama aad wada daawateen odayaal calooshooda u shaqaystayaal oo Hargeysa tegey iyo dad la socday wafdi isku sheegay. Barnaamijkaas oo faahfaahsan ayaan rabaa inaan idinla wadaago.
Hayo oo noo muujiyey in isgarabtaag badan. Waxa weeyaan in badan baanu annagu reer Saxaaqnimo ku dagaalanay. Maanta waxay yidhaaheen Irir Samaale iyo Diro isku duubanba.
Ma qiyaasi kartaa mase qiimayn kartaa ereygaas muhiimadda uu leeyahay Soomaali weyn? Ma xaqiiqsan kartaa inay Soomaali weyn soo noqotay oo ay isku soo laabatay oo maanta Soomaali weyn la wada raadinayo? Mase kula tahay in barnaamijkan ay kasoo shaqeeyeen dad wax bartay oo aqoon-yahano ah oo siyaasiyiin ah oo dhaqaale iyo hantiba intaba ku baxshay oo Soomaaliyeed, in barnaamijkan Urur Samaale ee Hargeysa maanta aad ka arkaysaan inuu hirgalo, in dad reer Soomaaliya ah oo weliba dhalinyaro Daarood ah oo weliba siyaasiyiin ah oo weliba reer Khaatuma ayna ka shaqeeyeen, miga aaminaysaa? Waa yahay, bal intaana waxay barnaamijkaas oo faahfaahsan gudaha u gelin, bal dib aan idinkugu celiyo muddo yar oo kooban xilligii Maxamed Siyaad Barre.
Laba xaboo degdega rid.
Waxa ay duqaynayaan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa.
Waa yahay, dadkan xilligaas la gumaadayey ama la laynayey ama dhibaatada loo geysanayey, maxaa u malaynaysaa in loo dhibaataynayey? In ay Soomaalinimo qaataan, in ay Soomaali ku dhex jiraan ayay muhiimaddu ahayd. In aysan Soomaali kala go'in ayaa loola dagaalamayay. Maanta si yar oo fudud oo basiid ah dad boqolaal doolar lasoo siiyey ayaa barnaamijkii xilligii dhiigga badan ku daatay asagoo aan dhiig ku daadan dib u soo celiyey, Soomaalina dib u mideeyey. Guul iyo gobonimo. Maanta oo calankii Soomaaliya uu ka taagan yahay Hargeysa, aad iyo aad bay muhiim ugu tahay reer Khaatumo. Maxay reer Khaatumo ugu dhimanayeen calanka hoostiisa? Yaa sababay in calanka Soomaaliya maanta uu Hargeysa ka babanayo si nabad ah oo aan cidina khasbin? Sheekadan irirka iyo waxaa iska daa, odayaal Soomaaliyeed oo siyaasiyiina oo ila soo xiriiray ayaa barnaamijkan ila wadaagay dhaqaalaha ay ku bixiyeen siyaasaddu xilliga ay soo bilaabeen barnaamijkan inuu hirgalo intaba ila wadaagay. Insha Allah waxa weeye magacyadooda iyo barnaamijkooda inaan sheegay halkan kama rabo, laakiin barnaamijkaas oo faahfaahsan dib ayaad uga daawan doontaan barnaamijyadeena dambe ee maanta iyo maxaa cusub. Reer Somaliland haddii ay maanta iska soo celin lahaayeen dadkaas oo ay dib u soo celin lahaayeen, guushooda usoo dhawaan lahayd, guul ayay gaari lahaayeen. Dad badan ayaana ku fashilmi lahaa barnaamijkaas, laakiin Ilaahay ma khasbin, Ilaahayna ma sababin. Ilaahay wuxuu noo fududeeyey in uu barnaamijkii Soomaali weyn uu si fudud uu hoosteenna ku imaado isagoo aan dhiig ku daadan. Muhiimadda ay leedahay in calanka Soomaaliya Hargeysa uu ka babanayo waxay caddaynaysaa in gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya ay tahay Hargeysa iyo maamulka reer Somaliland. Maamulkaasi muxuu noqonayaa? Somali State mid ka mid ah. Awal maxay dadka ugu sheegi jireen caalamka? Maxay u sheegi jireen? Waana la gumaaday, waana la laayay, calankaa buluugga waxba nagama gelin, jaamahaasaan wadanaa annagu, waxaana qarannimaan rabnaa iyo aqoonsi. Maanta laakiin dadkii ay ka dagaalamayeen calankoodii ayaa maanta Hargeysa ku babanaya oo ay weliba soo dhoweynayaan. Yay guuli ku jidhaa, yay sadan ku jidhaa? Su-aashaadaan ku weydiinaya. Maxay reer SSC Shacabkoodii iyo dadkoodii iyo cuqaashoodii iyo madaxdoodiiba ku dhinteen calankaas dartiisa u dhinteen. Yaa guusha jooga marka? Reer Somaliland waa laga guulaystay maanta. Futada barida dhul ku dhufteen, baridii weynayd dhulka laga barbaar. Hadda inay ku baraarugayaan waan ogahay, laakiin markii hore waa loo hoosgeliyey. Hoos ka sii calankii Soomaali. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsaday, bakiina taag darane taageera weligiine. Muhiimaduna waa inay tahay Somaliland gobol ka mid ah Soomaaliya. Committee kasta waa inaan ku arkaa. Muhiimaddu waa inay Somaliland tahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Guul iyo gobonimo reer Khaatumo. Marka hadda waxay noqonaysaa, barnaamijku wuxuu noqonayaa laba maamul inay dagaalamayaan oo cad oo biyo aan ismarin. Caalamkuna waa u wada jeedaa. Khaatumo State iyo Somaliland State baa dagaalamaya hadda. Muhiimadda ay u leedahay ma qiyaasi kartaan, laakiin maanta guul iyo gobonimo ayaan joognay. Rag baa dhaqaalada ku bixiyey, Daaroodku intelligence wey. Guul iyo gobonimo. Maanta dadkan aad arkaysaan boqolaalka doolar ee la siiyey, rag Daaroodaa bixiyey. Runtaa idin sheegay oo Soomaali weyna, Soomaalinimo jecel. Soomaalinimadana Daaroodnimay ku bilaabataa. Soomaalida laguu sheegayo waa Daarood iyo wax yaroo soo haray. Laakiin barnaamijkii aan muhiimadiisa aan rabnay maantaan helnay. Soomaali weyna waa la isu keenay. Laba maamul oo dagaalamaya noqonaya hadda kadib. Khaatumo State of Soomaaliyana gacanta midig. Dhalinyarada sida khaldan wax u fakerayo, soo dhaweeya barnaamijkan. Odagan hoolaya arkaysaan lacag Daaro siiyey buu ku socdaa oo ku tegay meesha. Rag baa ka shaqeeyey. Hadalka gabadhaas ay sheegayso, ay ku hadlayso, muxuu faa'iido u leeyahay? Walaalaheen ayaanu dib u midownay. Waa 30 iyo dhowr sano kadib Soomaali oo dib u midowday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkaa fashiliyana. Dantu way u kaliftay, maadaama markaan arkay jamaahiirtii oo mooday in laga guulaystay. Waroogaada, tallaabo kastoo Idoor qaado waa guul Daarood weyniyo. Tallaabo kasta oo Idoor iyo ururkoodu qaado guul bay Soomaali u tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan oo deg deg ah. Iswada gaarsiiya, siina sheergareeya. Guul iyo gobonimo Soomaali weyn. Annagay naga bilaabataa, annagay nagu dhammaataa. Guulaysta.